Hadalka waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu garto qofka iyo dabeecadihiisa saxda ah. Sida uu qofku u hadlo waxay saameyn weyn ku leedahay xiriiradiisa bulshada, sumcaddiisa iyo noloshiisa guud ahaaneed. Hadalka wanaagsan waa mid ka mid ah astaamaha uu leeyahay qofka wanaagsan. Waxaa lagu gartaa qofka caqliga badan, deggan, xushmadda leh iyo iimaanka leh. Diinteena Islaamka waxay aad u adkaysay, meel adagna ay dhigtay muhiimadda ay leedahay hadalka wanaagsan, maadaama uu yahay mid dadka isku soo dhoweeya, jacaylkoodana xoojiya, khilaafaadka dhexdooda yaalana baabi'iya, una horseeda qofka iyo bulshada guud ahaaneed liibaan adduunye iyo aakhiro. Dadka ku nool dunidan waxay ku hadlaan hadallo kala duwan. Waxaa jira hadallo keenaya qalbijab iyo kuwo keenaya farxad iyo rajo. Qofka muslimka waxaa la faray oo la amray inuu had iyo jeer ku hadlo hadal wanaagsan oo aan xumaan iyo xaqiraad lahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in qofka muslimka uu had iyo jeer doorbido ama uu ku hadlo hadal wanaagsan ama inuu iska aamuso, si uusan qof kale waxyeelo ugu geysan ereyadiisa ama hadalladiisa. Hadalka wanaagsan maaha oo keliya mid afka laga yidhaahdo, balse waa mid ka yimaada qalbiga oo ay weheliso dulqaad iyo xigmad. Hadalka wanaagsan wuxuu muhiim u yahay xiriirada ay leeyihiin bulshada. Waa aalad lagu xoojiyo jaceylka, kalsoonida iyo is-ixtiraamka bulshada dhex yaalla. Qof kasta oo lala hadlayo wuxuu jecel yahay si xushmad leh in loola hadlo. Sidaa darteed, qofka hadalkiisa hagaajiya wuxuu noqonayaa mid bulshada dhexdeeda ku yeesha sumcad wanaagsan. Sidoo kale, hadalka wanaagsan wuxuu keenaa kalsooni iyo saameyn wanaagsan. Diinteena Islaamka waxay inoo tilmaamtay in hadalka wanaagsan uu yahay sadaqo, taas oo muujinaysa sida uu u weyn yahay qiimaha uu leeyahay hadalka wanaagsan. Erey qurux badan oo aad ku tidhaahdo qof kale wuxuu noqonayaa mid qalbigiisa farxad gelinaya, culaysna ka dulqaadaya. Taas beddelkeeda, hadalka xun wuxuu keenaa xumaan, murugo iyo burbur. Sidaa darteed, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu barto sida loo adeegsado hadalka wanaagsan si uu u noqdo mid dadka kale khayr iyo wanaag ugu faa'iideeya. Hadalka wanaagsan waa calaamad muujinaysa heerka iimaankaaga. Hadalka wanaagsan wuxuu ka turjumayaa heerka iimaanka iyo akhlaaqda qofka muslimka ah. Diinteena Islaamka waxay si cad u xustay in qofka hadalkiisa hagaajiya uu yahay mid iimaankiisu dhammaystiran yahay. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Qofka rumeeya Allah iyo maalinta yowmal aakhiro ha yidhaahdo oo ha ku hadlo hadal wanaagsan ama ha iska aamuso." Xadiiskan wuxuu caddaynayaa in hadalka wanaagsan iyo aamusnaanta ay ka mid yihiin tilmaamaha qofka iimaanka leh. Haddii qofka uusan ku hadli karin hadal wanaagsan oo khayr leh, waxaa fiican inuu iska aamuso si uusan u yeelan hadalkiisa saamayn xun. Hadalka wanaagsan iyo akhlaaqda qofka muslimka waxaa had iyo jeer laga doonayaa inuu hadalkiisa ka dhigo mid xushmad leh, deggan, xigmad leh oo aan dhaawacaynin dareennada dadka kale. Hadalka wanaagsan wuxuu muujinayaa akhlaaqda suuban ee qofka, wuxuuna ka fogeynayaa inuu ku hadlo hadal ay ku jirto kibir ama inuu caytamo ama inuu sheego been. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Ma jiro hadal uu ku hadlayo qofka, ha noqdo khayr ama shar, ilaa waxaa agtiisa ahaaday laba malag oo mid walba ilaalinaya, heeganna u ah qoridda waxa uu ku hadlayo." Ayaddan waxayna xasuusinaysaa in hadal kasta oo aan dhahna la qorayo, haddii uu khayr yahana nagala abaalmarin doono, haddii uu shar yahana nagala xisaabin doono. Sidaa darteed, qofka muslimka waa inuu ka fiirsada hadalkiisa ka hor intuusan ku hadlin, si uusan ugu hadlin hadal u keenaya dembi, inuu muteysto ciqaab ama ka caraysiinaya Allah subxaana wa tacaala. Hadalka wanaagsan ee xiriirka aad la leedahay bulshada. Bulshada muslimka waa in lagu dhisaa, aasaasna looga dhigaa ku hadlidda hadal wanaagsan, isxushmeynta iyo isfahamka. Hadalka wanaagsan wuxuu xoojinayaa xiriirka dadka, wuxuu meesha ka saarayaa muranka iyo naceebka. Qofka hadalkiisa hagaajiya wuxuu abuurayaa kalsooni, jacayl iyo midnimo. Haddii dadka iskula hadlaan si xun oo aan fiicnayn, xanaaq iyo aflagaada ah, bulshada waxaa ka dhex abuurmi doona cadaawad iyo khilaaf. Sidaa darteed, diintan Islaamka waxay aad u adkaysay in hadalka wanaagsan uu yahay furaha nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Hadalka wanaagsan waa calaamadda iimaanka qofka muslimka ah. Qofka iimaankiisu dhammaystiran yahay waa mid had iyo jeer ku hadla hadal wanaagsan ama aamusa marka uu ka baqo in hadalkiisa uu xumaan yeelan karo ama uu keeni karo. Diintan Islaamka waxayna baraysa in hadalka uu yahay mas'uuliyad, loona baahan yahay in si taxadar leh loo isticmaalo. Markaad hadalkaaga hagaajiso, waxaad dhisaysaa sumcad wanaagsan, xiriiro adag iyo bulsho nabadoon. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Diinteena Islaamka waxay si weyn inagu dhiirigelinaysaa inaan ku hadalno hadalka wanaagsan. Waa sadaqo aan ku helayno ajri iyo raaliaanshaha Alleh. Sadaqadu maaha oo keliya mid la siiyo qof danyar ah ama u baahan, balse ereyga wanaagsan aad ku tidhaahdo qof kale waxay kuu noqonaysaa sadaqo la mid ah bixinta maal aad bixisay. Tani waxay muujinaysaa sida uu hadalka wanaagsan qiimo u leeyahay. Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ereyga wanaagsan ee aad ku hadlaysid waa sadaqo." Xadiiskan waxay noo caddaynaysaa in qofka muslimka ah uu ajir iyo khayr ku helayo hadalkiisa wanaagsan, uu ajir iyo khayr ku helayo ku hadlidda hadalka wanaagsan, sida qof sadaqa bixiye oo kale.
Markaad qof kale kula hadasho hadal macaan, waxaad helaysaa sadaqo, sababtoo ah waxaad qalbigiisa gelisay farxad, xasilooni iyo dhiirigelin. Haddaba hadal kasta oo wanaagsan oo aad ku tiraahdo qof kale oo anfici kara ama u keeni kara farxad iyo rajo wanaagsan waxay kuu noqonaysaa sadaqo. Tusaale ahaan, salaanta. Markaad qof salaanto aad si wanaagsan ula hadasho, waxaad qalbigiisa gelinaysaa farxad, wuxuuna dareemayaa inuu yahay qof muhiim ah. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma gelaysaan jannada ilaa aad i rumaysaan, mana i rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idin tilmaamaa shay haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Faafiya salaanta dhexdiina aatay." Sidoo kale, inaad ku dhahdid ereyo dhiirigelin ah markaad la kulanto qof daciif ama niijabsan, aad hadal fiican oo wanaagsan aad ku dhiirigeliso, waxaad baxsatay sadaqo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo qofka muslimka oo si sahlan ugu kasban kara ajar fara badan. Qofka muslimka ah waa inuu had iyo jeer xasuusnaado in hadalkiisu yahay mas'uuliyad, loona baahan yahay in hadalkiisu uu ku daro xigmad, xushmad iyo wanaag. Haddii qof walba la yimaado hadal wanaagsan, bulshada dhexdeeda waxay noqon doontaa mid xasiloon oo jecel iyo kalgacel ku dhisan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ku hadal hadal wanaagsan." Waxay xeeldheerayaashu yidhaahdeen: ma jirto wax ka dhadhan wanaagsan carabka iyo qalbiga markay wanaagsanaadaan, mana jirto wax ka xun markay xumaadaan labadaas. Oraahdan waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay carabka iyo qalbiga qofka. Haddii qalbigaagu wanaagsanaado, hadallada uu qofka ku hadlayo way fiicnaanayaan, dadkana wuxuu ula jaanqaadi doonaa si wanaagsan. Haddii qofka qalbigiisu xumaado, hadalladiisa waxay noqon doonaa kuwo xun, naftiisii dadka kaleba u keenaysaa dhibaato. Haddaba aan ogaano faa'iidooyinka uu leeyahay hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo saameyn togan ku yeesha qofka naftiisa iyo xiriirada uu la leeyahay bulshada. Kow, hadalka wanaagsan wuxuu keenaa jecel iyo kalsooni. Dadka waxay jecel yihiin qofka si wanaagsan ula hadlaa. Hadalka macaan wuxuu kordhinayaa xiriirka wanaagsan ee kaala dhexeeya dadka, wuxuuna kaa dhigayaa qof lagu kalsoonaan karo oo dadka ula falgala si xushmad leh. Tusaale ahaan, haddii aad qof si dabacsan ku tidhaahdo, "Waa ka xumahay qaladka iga dhacay ee aan kaa galay," halkii aad xanaaqi lahayd, qofkaas si fudud ayuu kuu cafinayaa. Taasna waxay xoojinaysaa xiriirka idinka dhexeeya. Labo, hadalka wanaagsan wuxuu yareeyaa murankii xasradaha. Hadalka macaan wuxuu deminayaa murankii xanaaqa, wuxuuna ka hortegayaa xasradaha iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhasha, wuxuuna xoojinayaa nabadda iyo isfahamka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "U sheega addoommadeyda inay ku hadlaan hadal wanaagsan." Tani waxay muujinaysaa in hadalka wanaagsan uu yahay mid lagu xasiliyo bulshada, loogana fogaado dhibaatooyinka ka dhex dhasha bulshada dhexdeeda. Saddex, hadalka wanaagsan waa sadaqo, ajir ayaa lagu helayaa. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in hadalka wanaagsan uu yahay sadaqo. Markaad qof ku tidhaahdo hadal farxad gelinaya, waxaad helaysaa ajir lamid ah qof sadaqa bixiyey. Haddii aad qof niijabsan ku dhiirigeliso hadal fiican, waxay kuu noqonaysaa sadaqo Alla kugu siinaya abaalmarin weyn. Afar, hadalka wanaagsan wuxuu keenaa guul iyo horumar. Qofka hadalkiisa hagaajiya wuxuu fursado badan ka helaa nolosha, wuxuu noqonayaa shakhsi qiimo badan oo la jecel yahay, oona helaya shaqooyin wanaagsan, dad badanna saameyn wanaagsan ku yeelanaya. Dadka guulaysta hadalkooda wuxuu ahaa kuwo xigmad badan oo aan muran iyo xanaaq ku dhisnayn. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof hadalkiisu wanaagsan yahay, waxay ku fududaynaysaa inaad ganacsi dhisato, sumcadna ay yeelato, iyo dad badan inay kula macaamilaan. Shan, hadalka wanaagsan wuxuu ka hortagaa dembiyada iyo xumaanta. Qofka hadalkiisu xumaada wuxuu halis ugu jiraa inuu galo dembi sida been abuur, caaya, aflagaado, xan iyo fidna abuur, iyo inaad dulmi u geysato qof kale. Hadalka wanaagsan wuxuu qofka ka badbaadiyaa inuu sameeyo dembi, sababtoo qof aan si xun u hadlin ma geysto xumaan. Lix, hadalka wanaagsan wuxuu keenaa barako iyo nabad. Hadalka macaan wuxuu u horseedaa qofka inuu ku noolaa nolol barako leh. Wuxuu dhaliyaa nabad iyo xasiloonnida gudaha qoyska iyo bulshadaba. Wuxuu sare u qaadaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban ee dadka. Haddaba muuqaalka waxaan ku soo gebagabeynayaa dhowr talooyin oo muhiim ah oo ku horseedaya inaad wanaajisid hadalkaaga. Kow, ka fiirsa hadalkaaga ka hor intaadan ku hadlin. Hadalka wuxuu leeyahay saameyn weyn. Marka ka fiirsa intaadan ku hadlin, isweydii su'aalahan: ma wanaagsan yahay hadalkaaga? Ma dhaawac ayuu u geysanaya qofka aad la hadlaysid hadalkaaga? Iyo wixii la mid ah. Hadalkaaga wuxuu muujinayaa in qofka muslimka uu mas'uul ka yahay hadalkiisa, loona baahan yahay inuu hadalkiisa ka fiirsado. Labo, isticmaal erey xushmad leh. Xushmadda hadalka waa furaha xiriirka wanaagsan. Markaad qof la hadlaysid, isticmaal ereyo muujinaya xushmad iyo qadarin, xitaa haddii ay fikradihiinu kala duwan yihiin. Hadalka suuban amba wanaagsan wuxuu dadka dhexdiisa ka abuuraa jacayl iyo xasilooni. Tusaale ahaan, halkii aad dhihi lahayd "Adigu waxba ma taqaanid," waxaad dhihi kartaa "Fikraddaadu waa fikrad fiican, laakiin anigu waxaan qabaa sidaan." Xushmadda hadalkaaga waxay kaa dhigaysaa qof la jecel yahay, dadkana ay ku hayaan xushmad iyo qadarin. Saddex, ka fogow cayda, been abuurka iyo xanta. Hadallada xun sida cayda, been abuurka iyo xanta waxay burburinayaan xiriirada bulshada dhexdooda. Diinteen Islaamka waxay si cad uga digtaa arrimahan, maadaama ay horseedayaan nacayb iyo kala fogaansho bulshadeed. Ka fogaanshaha hadalka xun wuxuu keenaya xasilooni nafsadeed iyo sumcad wanaagsan.
Afar, dhiirigeli dadka oo farxad ku abuur quluubtooda. Hadalka wanaagsan keliya ma aha ka fogaanshaha xumaanta, balse sidoo kale waa in la adeegsado ereyo qofka dhiirigelinaya oo qalbigiisa farxad gelinaya. Tusaale ahaan, haddii aad aragto qof dadaalaya, "Waxaan kugu bogaadinayaa shaqadaada, sii wad dadaalkaaga." Hadalka wanaagsan ee dhiirigelinta leh wuxuu dadka siinayaa kalsooni iyo rajo. Shan, hadalkaagu ha noqda mid xigmad leh oo wax dhisaya. Hadalkaagu waa inuu noqdaa mid wax dhisaya, dadkana faa'iido u leh. Hadalka xigmadaysan wuxuu xal u yahay dhibaatooyinka, wuxuu soo afjaraya khilaafaadka bulshada dhex yaalla, wuxuuna dadka baraya cilmi iyo akhlaaq wanaagsan. Hadalka xigmadda leh wuxuu sare u qaadayaa wacyiga iyo fahanka bulshada. Hadalka wanaagsan waa hub awood badan leh oo xoojinaya xiriirada dadka dhexdooda, murankana yareynaya, naftana dejinaya oo xasilinaya. Markaad hadalkaaga hagaajiso, waxaad kasbanaysaa ajar, xushmad iyo farxad. Had iyo jeer xasuuso, hadalkaaga ka fiirso ka hor intaadan hadlin. Had iyo jeer isticmaal hadallo xushmad leh, ka fogow cayda, beenta iyo xanta. Dadka ku dhiirigeli hadal wanaagsan. Hadalkaaga ha noqdo mid xigmad leh oo wax dhisaya. Hadalka wanaagsan waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn oo Alla uu siiyey bini'aadamka, waana aalad awood leh oo qofka ku horumarin karo naftiisa iyo nolosha dadka kale. Hadalka suuban wuxuu xambaarsan yahay iftiin iyo barako, wuxuuna horseeday xasilooni, jeceyl iyo is-ixtiraam. Qofka hadalkiisa hagaajiya wuxuu kasbadaa xushmad, kalsooni iyo ajir aan la soo koobi karin. Ugu dambayntii, waa inaan fahamnaa in hadalka suuban uu ka tarjumayo qofka xaqiiqdiisa dhabta ah. Qofka akhlaaqdiisa ayaad ka garan kartaa hadalkiisa. Sidaa darteed, aan noqono kuwa ku dadaala in hadalkooda uu noqdo mid ay dadku riyaaqaan, kuna horumariya noloshooda iyo tan bulshadaba, si aan u liibaanno adduun iyo aakhiro, una raaligelinno Allah subxaana wa tacaala, aan helno raali ahaanshaha Alle.